Soomaaliga oo alaabaa uga barateen shaashadeena, magaranaysa, telefishinkeena caalamiga ah ee Kalsan TV. Waa barnaamijkeena Israaca Soomaaliga iyo Cabdi Godabees oo idiin daadahayn doono insha Allahu tacaala wixii Ilaahay inooga qadaro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waa qeybaheennii faraha badnaa ee kala duwanaa ee aynu ka soo hadli jirnay. Waxaynu ka hadlaynaa xeerarkii garta, iyadoo aynaan gar la wada galay gelaynin, bal waxaynu geli doonaa shuruucdii uu lahaa deegaanadu. Socotada Soomaalideennii hore waxay ahayd reer guuraa. Riseedkan inta badan waxaa sameeyey, Ilaahay u naxariistee, nin la odhan jiray Maxamed Cabdiraxmaan Lugooye. Waxaa rifeergareeyey Boobe Yuusuf Tacaale. Aniguna qodobo ayaan ka soo qaatay. Waa in la sheegaa qofka biniaadanka ah cilmiyada ama aqoonta noocan ee halka ay ka kala timi si dadka loogu balaaqo. Lugooye ayaa lahaa, Ilaahu naxariisto, ahaa shaksi qaran, shaksi xigmad, ehel xigma u saaxiib ahaa, raximahullah, Ilaahay naxariistana ha ku waraabiyo isagii wixii ummadda raxmada dhintayba. Dabadeedna qalinkii Boobe Yuusuf Tacaale Boobe ayaa ka soo qaaday, aniguna Boobe ayaan xoogaa ka soo qaatay. Waa intan hore ee qaybtan. Waxaa jira Soomaalidu socotay ahaan jirtay, waa la socon jiray. Waxaan halkan intaana barnaamij gelin salaan uga dirayaa reer Soomaaliyeed ama family Soomaaliyeed oo aad aada u daawada ama ka ah tiirarka taageerayaasha barnaamijka Israaca Soomaaliya Kalsan TV, Cabdiraxmaan Shaqale oo ah injineer Somaliland TV ka shaqeeya iyo xaaskiisa Muna la yidhaahdo iyo reerkoodaba. Dhammaantiin waan idin salaamaya marka ugu horeysa, waana taageerayaasheeda igu qaaliga ah. Okay, intaa haddaan kaga gudbo, Soomaalidu socotay ahaan jirta. Socodkani wuxuu ku iman jiray wax fara badan. Ma jirin gaadiid la raacaa, dadku fardamay wada haysan. Xitaa hadduu fardo yahay ninku socota weeye, mar haddii aanu meeshii dhaqsa u gaari karaynin oo uu ka dhaxayo. Baabuurtan iyo magaalooyinkan iyo waxani may jirin. Dadku dee waxay wada ahaayeen teelteel, hawdkaasunbaa la wada wadhnaa. Marka qofku marka uu u soclayo oo yani waxaaba laga yaabaa inuu safar yahay. Safarkiisaas waa maxay? Laga yaabaa inuu baayac mushtar doonanayo inuu soo iibsado, ama uu xoolaba watuu iib geynayo, ama uu guur u sahan tegayo, ama uu reer u sahan tegayo, ama uu xoolo u sahan tegayo. Waxyaabaha noocaasa laga yaabaaba inay ahaayeen guurti, inay gar wadeen, inay ma wax aan macno lahayn. Socod umay geli jirin. Socodkaa qofku maadaama uu soconayo ma qaadan karo sahay fara badan oo uu qaato cusleeyo, socodka ku cusleeyo, ilaa maalmo bilo ayuu dhaxayaa. Wuxuu ka baxayaa deegaankii uu reerkiisa iyo tolkii la noolaa buu ka baxayaa, deegaano kaluu marayaa. Sharciyaa ka yaalay, ilaa maaha un qof waliba marbay ku qabsan doontaa oo noloshan caadiga ah bay ka mid ahayd in safar la galo oo la socdo. Markaa waa in xeerar laga dhigtaa. Qaadici dariiqii la odhan jiray, kuwii u geli jiray iyo ma jirin. Shuruuc baa taalay ah ninka maraya meesha iyo ninka marta degan iyo ninkan meesha marayaa marka uu marti u noqdo ninkii marinka deganaa. Saddexdaa sharci baa yaalay. Ninkan meesha maraya ee socotada ah in naftiisu iyo maalkiisuba ay nabad galaan oo ay nabadgeliyaan hadba deegaanka uu marayaabaa sharci u ahaa. In la martageliyo oo la sooriyeeyona sharci bay ummadda u ahayd, ila isba berritay qabsan doontaa kan meesha deganiya. Ninka loo martida noqon doonaana waxaa sharci u ahayd inaan lagu daahin. Shuruucda noocaasa Baa u ahaa xeerarka noocaasabaa waxay u ahaayeen saldhig dadkii Soomaaliyeed. Gaari iyo waxa deg deg lagu gaadhaya ma jirin. Wuu soconaya, wax culus ma qaadi karo, marka waa inuu socdaa. Markuu reer ku soo arko wuu u hoyanaya, waa la martigelinaya, waa la sooriyaya, dabeedna waa la wareysanaya, wuu ka gudbaya, wuu ka gudbaya ilaa halkiisii uu gaadho. Berrito rugtiisii markuu kusoo noqdo isna safara unbaa soo maraya, marti unbaa mari doonto uu marti soori doono. Waxaynu maanta eegaynaa markaa martigelin iyo martisoor. Kelmadani way isbaaba'day. Laba ninoo magaalo joogayo wuxuu kan yahay hebel baan marti qaaday. Mar waynagii marti waynagii macnaynay, waa dad meesha marayay oo la fadhiisiiyey, meel ku hakaday, waa marti. Ninka magaalada la deganay de marti uma aha, muu soo marin meeshuu, muu martiyin dee. Qofka meesha maraya ee meel qofka ugu yimaada ayaa ila wuu marayo, martiiba hayda ayaa la martiye. Marka hebel buu martiyayaa, isna waa la martiye, waa la marti gelinaya. Laakiin labadii nin ee magaalo wada joogaa dee marti ma noqonayso. Waan marti qaaday hebel, waana marti qaaday ma noqonayso dee, ila maydaan soconaynine oo umaydaan imanine. Ninkan intaa doonatay baan tidhi waan ku casumaya af carabi. Hadhow marka uu raashinkii kula tanagnagana waxaad odhanaysaa uuna marti qaaday. Mayada wuu kula tanagnagay raashinkii, laakiin maad marti qaadin dee. Martisoor iyo martigelin. Qofkan waan martigeliyey, hoygaygii baan marti kaga soo dhigay oo aan fadhiisiyey, waan martigeliyey ila wuu soconaye. Martisoortuna waa raashinkii aan siinayey. Martidu waa marka ii soo gashay, martii timaado aan fadhiisiiyo, dadkii meesha maraya aan fadhiisiiyo ayaa la yidhahdaa martigelin. Martisoorna waa raashinkii. Laakiin hebel baan marti qaaday, ma hebel soconaya baad fadhiisisay? Dadka waa ereyada iminka imasaxmay ee sidan kale loo isticmaalayo oo hebel baan marti qaaday. Idinmuu marti qaadin hebel, ile meesha maydaan maraynin, idinmuu soo fadhiisinay, martinimadiinii muu qaadin, ile guryihiinii iska gurigiisa iyo gurigaaga ba isku xigay. Calaa ayi xaal, marka adigu waxay ahayd in sharciyadaas in Cabdigaheer la yidhaahdo gabay leeyahay waxay ku jirtay marti laba habeen baa guryaha lagu masruufaayo, mar hadday misciriirun fadhido waa masala dhaaf. Dee laba habeen iyo saddex habeen, dee rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam diinteenu sheegtay qofka saddex habeen baa la martigeliyaa. Dee saddexdaa habeen wixii ka badan waa dee waa masala dhaaf weeyaan, waa laguma raago. Ile ninkani wuxuu haystay waruma hayside. Dad iyaguna waxaa jiri jiray dee marinka deganaa oo dadka qadin jiray, oo dee meeshaa lama inta la martigeliyo dee ninkii bakhaylnimada sida la kala yahay, ninka nin had iyo jeer halkaasuu deganaa, marka lasoo martiyo ayuu go-aan soo qaato martida dhex seexan jiray. Marka yidhahda waar meed waxba noo soo wadin buu yidhahdaa, martida tuhun baa dilay oo anigu waa aniga idinla horday, mayn wax la cunaya un baa u haysataan. Yacni bakhaylnimadii halkay ka gaadhay waa darajooyinka ugu naaqusaysan ee laga gaadhay, ma garanaysaa, nolosha. Dad kuu soo dhaxay, dadna neefka keliya haystaan bay dee gowraci jireenba. Marti goor soo socota gurigaaga oo maran adigoon gasiin hayn iyo gaaban oo adhi geeli noo irmaanay, dadkaba gobolaan la qadin iyo ogow gibil madaadshaha loo gowracaa jira. Maasooyin badan ba ma garanaysaa dee ku soo ururay. Waayahay, socodka waxaa u badnaa laba qof. Nin tuuga, tuugu waxba uma martiyi jirin, marmar ay ku qabsato mooyaane, ila waa nin waxadaye, reerku marti lahaabaabu xadaya. Tuugu socod maaha, nimanka geela xabaadha weliba badankoodu, oo reer hadday martiyaan dee martinimo ay ugu yimaadaan iyo gaajo oo daciifo, hadday dee jaanis ka helaan isaguu miraya habeenkii geela ka dhacaya, hadduu doono dee ka xadaya. Iyo culimada, culimaduna diin allay fidin jirtay. Labadaas shaksi baa ugu socod badnaa marka hore horta. Raaliskaada caawa. Marka dee ninkana nin diin fidinaya weyaan, oo Ilaahay dartii diinta u fidinaya, oo isagu kolba dee reero dadkuna way jeclaayeenoo maadaama diintii fidinayo si fiican baa loo soori jiray, xer bay ku iman jireen oo wadaad baa ku mid buu ahaa, labuu ahaa, saddex buu ahaa, yacni degan iyo gaashaanba way lahaayeen iyo keliba.
Marka intaba ma garanaysaay waa lagu socon jiray. Dadkuna way jeclaayeen, way sooriyi jireen. Marka loo yimaado martida ee la soorayo, halkaasaa loo waabi jiray, shaahaa loo geyn jiray ragga. Dabeedna xoogaa yar kadib baa ninka guriga u tegi jiray, shaahu la keeni jiray, wuu u sheekeyn jiray, waa la iswareysan jiray. Weliba martida marka haddii cuntadu intay karaysa shaah dheeriya la siiyana waa oreer, haddii kalena martidu marka ay dheragtay ay nasato unbaa laga sheekeysiin jiray. Waa shuruucda meesha taale, maaha markiiba inaad ku boobto qolomaatid xagaa ka timaadeen, xagaa u socoteen, ma ahayn. Warorta ninka deji, waa nin soo socday, haa, wax si uu ku sheekeeyo, wuxuu ku sheekeeyo si. Waxaa jiri jirtay gobol kaloo in Cabdulla Xasan isna uu lahaa: culimada waxaa loo quwey, haa, waxaa loo quwey qub iyo dhowre. Waayahay, marka waxaa jiray dadkeenana socodka waxay ka faa'iidi jireen dhowr wax. Waxay odhan jireen nin haba yani ragga fadhiga waa looga roon yahay, ninku waa inuu socdaa. Waxaa jirtay waayo aragtinimo, ilbaxnimo iyo barasho deegaan iyo dhaqan iyo raganimo iyo wax walba ay kaaga xidhan tahay intan yaraad ku nooshahay mooye inta kale. Ilbax baynu soo qaadaynaa. Marka ishuu la bixi jiray baa la odhan jiray hebeloo ilbaxsaa la odhan jiray. Imika mana ilbaxnimada waxaynu u naqaanaa markuu ninku dee dharkan aan xidhanahay oo kale ama magaranaysa westernize intuu iska dhigo, dabeedna uu dee isu ekaysiiyo reer galbeedkan baa la yidhahdaa waa ilbax, ama uu yidhahdo magaalooyinka waxaan soo arkay dee Sydney iyo New York iyo Vancouver iyo London iyo intaasaan soo maray magaalooyinka dee San Diego iyo dhulkaasaan soo maro, dabeedna waxaan ahay nin dee khatara, Minneapolis baan ka imiyo waan dee yacni waxbaa dhaqan may ahayn. Ilbaxnimadu waa marka aad barato wax dhaqana ama cilmiya oo kaa durugsan oo koobtan aad ku nooshahay ka fog baa la odhan jiray hebel ishuu la baxay. Isha wuxuu la baxay yani wuxuu soo arkay wax kale oo aan bayaadii uu ku koray aan ahayn oo uu soo faa'iidaystay. Had iyo jeerna dee ninku inuu socdo oo uu dhul bartaa, ninaan dhul arag dhaayama arag bay Soomaalidu tiraahdaa. Raggu socodku waa u door hadduu mawdku daayay baa jirtay. Yacni way socon jireen oo mahmaa Soomaaliyeed oo saddexaba waxay tirahdaa saddexna fadhigay ku roon yihiin, saddexna socodkay ku roon yihiin. Saddex fadhigay ku roon yihiin oo marwe inay gurigeeda fadhido oo ubadkeeda iyo carruurteeda iyo dhaqato iyo reerkeeda ayay ku fiican tahay marwe sideedaba. Run ahaantiina waa sida ay tahay weeyaan, gabadha gurigeeda fadhidaa dee waana cagaabantay, afkana ummadeedu ka nabad galaa, laakiin baa ka yara daran haada hahey socoto un ma garanaysaa dee subxaanaka yacni adigu haa hoo baaruud ah ma qurux badna. Macalinkuna inuu fadhiyo oo carruurta iskuulka u dhigo, malcaamadda u dhigayo duruusta oo halkaa loogu yimaado malcaamadiisaa fadhiyaaba u qurux badan oo carruurta wuxuu dhigo. Macallin socdaa dee ma jiro, wadaadkan dee weeraya mooyaane ee diinta fidinaya mooye. Ninka madaxda ahina inuu fadhiyo ayaa qurux badan oo xafiiskiisa iyo meesha wax kumaalo loogu yimaado. Maaha dee sida kuweenan intay salaadii tagaan ka jabanaynaya ka soo noqonaya koonaya waa la shaxaadaya miyaan maamul iyo waxba jirno dee ma adigu. Laakiin ninka madaxda inuu xafiiskiisa fadhiyo loogu yimaado meesha uu ku taliyo, ama odaygu geedkiisa fadhiyo, geedkaasaa lagu yaqaano oo garta uu fadhiyo de markii loo baahdo uu yimaado ile dantii iyo noloshii ummadda ku xidhane baa qurux badan. Saddexna socodkay ku wanaagsan yihiin, ergadu inay socotaa ku fiican oo de waaba ergo waa dadka duu kala ergeynayaba moogta. Culimaduna waa aniga kuu sheegay, ha macalinku waa inuu fadhiya malcaamada dhigaya, culimaduna inay socoto oo culimadu diintiiba fidinaysaa, way balaaqaysaa dee oo tabliiqii way tabliiqaysaa dee. Barbaartuna inay socotaaba u fiican oo ninka yiri inuu dhaayo la baxo oo wiilbaxnimo doonto oo uu dhaayo arkaabaa fiican oo uu deegaan iyo magaranaysaa uu soo barto baa u qurux badan. Gabay Salaan Carabey baa tiriyaba waxaa ku jirtay oo runtii dhiiri gelinaya socodka, waxaa ku jirtay saantii dhaqaaqdaba hadday socod ku dheeraato in aanay sooba noqon iyo inuu Rabbi salaameeyo, labaday u kala soocan tahay silicsa waa fadhi buu yidhi. Labadaasay u kala soocan tahay silicsa waa fadhi. Markii la socdo inay soo noqdaan inuu Rabbi salaameeyo unbay u kala soocan tahay, silicuba waa fadhigan la fadhiyo ayuu yidhi. Waana run weeyaan, nin weyn oo meel iska fadhiya dee ma qurux badna. Mar haddaanu ninku ahayn dee nin hawaala warramayo wax hoga tusaaleynayo, erayadan hawaala warram waynu ku celcelinaa in badan iyo hoga tusaaleyn. Waana runtii Ereygan abwaanka la yidhaahda iminkee dee la fasaqay baa waxa weeyaan ninku markuu abwaan noqdo waa markuu ninku hawaala warramaya hawle adduun warankood weeyaan. Hoga tusaaleyntuna de waa inuu hoga tusaaleeyo, tusaalooyinkaa uu siiyo hogaga ka buuxa, ama qofkan hoganaya ee la tusaaleynayo, labadaa macnaba way noqotaa. Haddii aynu soo qaadano oo kale imika, for example, socodka iyo waxyaabihii ka dhici jiray oo marka dee socotada la yahay, nin baa socday, reer buu u tegey. Reerkii markuu martiyey, reerku waxa ma haysan, waayo muhiim waxa weeye reerku waxaa haystaan inay kaa sooreeyaan, ilaa waxaan haynin nafahooda kuu qali maayaan, jirkooda kuu dildilaacin maayaan. Markaa waxaa dhacay, reerkiibaa waxay siiyeen subag codcoda, sida wax kale ma haynee, dee waxna ku dhaashay waxna iska cab. Habeenkii dambuu reerkii la sooreeyo hilib solaya, hilib saafa dee oo duban oo aan dux lahayn bay yidhahdeen. Dee waxba ma hayne, isku ho. Way qurux badnayd in labada mar la wada siiyo si uu isugu qooyo oo hilibkan intuu ku qooyo subagan codcodkaa uu dig ka siiyo, kaale arag dee u dhergo. Mahmaha buu reebay, wuxuu ilaa waxaanad lahayn layskuma cuno. Oo dee muu lahayn, waa imika anigoo dee subag ku siiya, reerka kalena uu roodhi ku siiyo oo kale tusaale. Waxaa kaloo jirtay nin Cabdiwaraabo la yidhaahdo, waa tusaalaha referenska aan ka soo qaaday baa raggaan soo sheegay. Markaa ninku Cabdiwaraabe reerku waa maqli jireen, reer buu soo hoydo Cabdiwaraabe oo ninkiina uu isxilqaamo, neef weyn buu gem uga siiyey. Ninkana Cabdiwaraaba la yidhahdaa martida ah. Neefkii markuu u keenay, shaahina horta intuu u keenay, neefkiina uu keenay, cuni buu waar maxaa caruurta neefka uga dishay buu yidhi, anigu wax badan ma cunaya. Musuu yaabu saaba igu yidhi yaa ninkii sii shay isaga noqday intuu hilibkii yar ka cunay buu yidhi kasii caruurta, oo ninkii intaa eegay buu magacii iyo buu garan waayey. Markaasuu yidhi waaryahay buu yidhi, haa raalli iska hub buu wankaba magacaan u qalay, wankaba yaa magacan Cabdiwaraabe. Markuu maqlay buu yidhi malaa dee waxbuu dig ka siinayaa, waa nin cid weyn buu yidhi, dee waaba waraabe, haa wallaahi malaa neefku kuma filay buu yidhi, neefkii ugu weynaana wuu ugloogay moogta. Deedna wax yaroo aan lug yarna ahayn buu dee in yar buu taataabtay. Markaasuu yidhi waar caruurta xoolahaas cuntada sii. Dabeedna wuxuu yidhi waa raalliga buu yidhi, magacay holey magacaan wankaba magacaan u qalay buu yidhi, fal raalli iska how. Waxyaabahaasoo dhan baa dee kasoo dhici jiray. Oo geesinimadu waxay ku jirtaa ereyga geesinimada la yidhahdaa, marti sida loo sooro. Deeqsinimadu waa qeyb ka mida geesinimada. Go-aankanaad qaadanaysa waxaan adigoo u baahan ama iyadoo loo baahan yahay samee dadka sii ayay ku xidhan tahay raganimadu iyo geesinimadu. Oo ninaan deeqsi ahayn, nimaan geesi ahayn deeqsi ma noqdo. Waa calaamadaha geesiga baa waxaa ka mida deeqsinimada, inuu ninku wax bixiyo. Ma taqaanid beentay runta barashadeeda bale kaa hor joogtaa, mana tihid bakhaylkii biyoquuri waayo. Waxaad bixin lahayd baad u baahan tahay, waxaan aad u baahan tahay wax ka bixiskeeda, halkaasay raganimadu ku jirtaa iyo deeqsinimadu. Okay, waxaynu eegeynaa bal hadda afar deegaan oo kala gaara oo referenceskaasay ku jireen ragga aynu kasoo qaadnay, ama markaa ninkaa lagu yidhaahdo kale Lugooye. Afar deegaan oo kale mid marka deegaankan Gubanka la yidhaahdo kale, Cali Jaamac Habil markuu Xirsi ka hadlay wuxuu yidhi haddii ay martidu gabtidhaah soo gabtidhaahdo gooruu nala joogo godka luga janneeyo, markuu goos gaas dhan la caraabo garab rag weeye, markuu gogosha soo daadsho iyadoo gasiinkii uu dhigay geliya daad aad moodo, bakhiil baa gamiimay intuu gobolka ku qoslaayo godolku ku hasaawin jiray gocanayaa mooye. Wuxuu ka sheekeynaya ninkaa deeqsinimadiisa. Markay marti timaado qaybta ugu badan buu la caraaba, gogol buu soo dhigaa, raashin dada bada buu keenaa. Waa geesinimada. Waxaan hantidiisiiba ahayeen nin bakhayli wuxuu soo odhanayaa birito birito birito, Ilaahay ba xasuusan maayo. Ilaahay iyo rasuulkiisina, rasuul Ilaahay rasuulkiisina waxayna yidhaahdeen sadaqada kumaba yaraato, hantidaad haysata kuma yaraato. Bakhiilku ma is oranaya bixisay goormay kusoo gelaysaa, laakiin kii tan aad wax ka bixinaysa keenay baa ku yidhi ku yaraan mayso keenaya ee wax ka bixi dee. Tan aad haysataa tashiilaysaad iyo maxeerinayso aad ka yoohinayso, Ilaahii markii horeba ku siiyey baa ku yidhi war yaraan maysee tan bixi, isagaa keenaya dee. Markaa ilaa wuxuuba ku yidhi kuma naaqusto, maal sadaqad laga bixiyo kuma naaquso buu Ilaahay ku yidhi kii ku siiyey tan marka hore. Dee markaa bixi, ilaa wuxuu ku yidhi kuma naaqusayso, waad ogtay inuu keenaye, ama meel bay dee kuusii taallaa wanaagsan aakhiro, yowm alaakhiro. Waxaa uga cajaa'ibsanaa xadiis Inuu sax yahay mooyaane, ninkii nebigu yidhi ceelkaygiiba biyaha ee yidhi arkay dee rubaawigu ka guraaya meesha rasuulkii ofarka ku diiday. Rasuulkuna wuxuu yihi waadi jannada ka mida baan ku siinaya. Cismaan bin Cafaan baa wuxuu ka maqlay isagoo safar malaa dee meel shisho joogo, intuu soo caruuray buu iibsaday ceelkii. Masuu rasuulku yidhi waa kan iga qabo, sidii buu ku helay. Eeg inta nina isagoo nool dee, inkastoo cashara mubaashiriintii ka mid ahaa Cismaan bin Cafaan radiallahu canhu oo dee jannada lagu ballan qaaday, haddana dee isagoo nool buu ceel yar waadi jannada ku yaalla siisto laanloodhadaa dee jannadu ka mid noqonayaa bay ila tahay. Dee kulle haa le waa kan ofarka rasuulku ballanka uga qaaday. Marka waxa weeyaan war kuma naaquso sadaqada Ilaahay waxaan ku siiyey ma naaqusayse. Wuxuu ku yidhi kuma naaqusto. Mar hadduu ku yidhi kuma naaqusto, dee waa anaa marka hore keenay imina keenaya. Marka raganimadaa bixiskaa bay geesinimadu ku xidhan tahay. Carro Gaaroodi lagu yidhaahdo ama meeshan Gaaroodi lagu yidhaahdo hawdka ku taalla ayaa isna nin baa wuu hadlayaa. Wuxuu yihi martii saacaddaa timi haddii soofkii laga maalay, goortay bakhayladu su'aal darimadan siiyo. Bakhaylkii dee wuu saarayaa markii bakhayladu kale aan aniguna ninkii dee u dhigo sogobyadan loogi. Wuxuu yidhi goolkan bilaawaha suriyo sogobyadan loogi sarreenkiiyo subagii aan baray subixii yaa u keeni buu yidhi. Isna waa nin kaloo ku faanaya waxyaabaa lagu faanay ka mid tahay deeqsinimada iyo raganimadu iyo geesinimadu. Martida markay bakhayladu kala tagaan, war waxaan soo la tabi maayo ilaa anaa keeni jiray, iminkana anaa keenaya weeyaan. Waa nin ku faanaya, waa wax lagu faano wax bixisku deeqdu. Waxa Ilaahay ku siiyeyna de waa lagu faanaa runtii, oo de waxna waa laga bixiya. Waa maa binicmati rabbika xafbaxaadis bay ahayd subxaana watacaala. Ilahay uu yidhi oo waa inaad dee nimcada Rabbi ku siiyey horta aad ka mahad celisaa marka ugu horeysa. Waxaanu Ilaahay ku siiyad haysato inaad horta marka hore Ilahay uga mahad celisaa, ila Ilaahay baa keenay. Kadibna sidii lagu yidhi hadaad wax ka bixisaa ilama wada lihide, haddaad istiraado waad leedahay ma lihid. Teeda kale nin weliba wuxuu doonaya inuu aakhiro shaqaysto. Aakhiradana dee adoo nool shaqaysaa lagu yidhi, adigoo nool shaqaysa aakhirada. Ha oo saan u shaqaysanaya maanta markaan $100,000 hayo, $100,000 haddii aan ka dhinto waxba ii tari mayso, waxba dee ii tari mayso. Waa la dhexlayaa un dee dad baa kala leh, anigu ma lihi. Haddaba intan aan noolahay haddii aan masaajid ka dhiso, ceel ka dhiso, anoo nool baan dee sii shaqaysanaya aakhiradaydii, waabaan arkayaaba. Marka intaan ka dhiman lahaa maan imika horta shaqaysto la qaadi doonaayo Ilaahay keenay dib u qaadaya. War mahayo masaa taajir kacay dee. Marka intaad taajirka tahay war aakhirada ka gaarsii, qabyadan qabyo ku dhis. Waa falsafadii saraaca Soomaaliga, qabyan qabyo ku dhisaya. War intan aad nooshahay aad og tahay Ilaahay ku siiyey, shukrigeedana badi, siina qadin oo meel sii dhigo, account sii dhigo. Waxa ka qurux badan ma jiraan. Kow wuxuu Ilaahay ku yidhina way ahaanaysaa dee, waa kun faya kun. Wuxuu ku yidhiba kuma naaqusto. Marka ama yaad waaba ku yidhiba dee aamino dhiibu dhiibu naaqusmi mayse, dadka wax ka sii wax gaarsii dee. Ciid deegaanka la yidhaahdana nin baa wuxuu gebiyey, wuxuu yidhi marti soo gebtidhi reerahoo gowna laga waayey, gool loo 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 ha gool loo qorya iyo xubnaha gorey la sii yaaba, rag baa igaran gedaan yeeli jiray goobta sooreed. Ninkaasna wuxuu ku faanayaa magaranaysaa deeqsinimadii iyo gobonimadii uu lahaa Hobyo deegaankaasna. Wuxuu yihi ergo 10 habeen soo dhaxdoo timi halkaan joogo, tulde geela inaan gowracaad igu tiqiineene, gacantaan tashiga aqoon soo la itabi maayo. Ninkaasina dee marti 10 soo dhaxday inuu godogobo u oogi jiray. Marka waxay ahayd waxyaabaha ragnimada ee lagu faano martida socota in wax la siiyo. Waa adigana way ku qabsanaysaa, hadhow bay qabsanaysaa. Teeda kale waa abaal. Markaad marti tahay aad meel socotee inuu ku sooriyeeyo sooriyada wanaagsan, waa is wareysateen. Waxaa laga yaabaa abkiiska abkiis hadduu soo maray meesha inaad tirahdo hebel bay ka sugaan, inaad abaalkani adiga ku yimayaa, kaad dhashay u yimayaa, kaad dhashay ku dhashay u yimayaa, kaad awowgaa u yimayaa, ku abtiga u yimayaa, cidunbuu u imanaya. Waayo ninkii ehelkaagii iyo reerkaagii buu hayaayo, nin walba qabiilkaagaa dhan buu mar walba sooriyaya. Abaalkaad mar gashaa wanaagga uu leeyahay. Waxayna ku xidhan tahay decisionka, go'aan qaadashada geesinimada ah ee inaad waxaan wax ka bixiso aada dhiibayso.
Nin baa Yurub ninku dilay baa la yidhi, markaasuu wadankii tegay oo isagoo socota Abuu qoladii uu inanka ka dilay ayuu martiyey, mana la isgaranayo. Odaygiiba habeenkii markuu waraystay buu ogaaday inuu yahay ninkii inankiisa dilay inuu yahay. Dabadeedna wuxuu is yidhi inta aad hurdo caawa ayay nimankan intay ninka waraystaan dili doonaanoo wuxuu la seexday meeshii. Inamadii way yaabeen. Maya, wuxuu intuu soo kaxeeyey inankii ayuu guriga guradiisii seexiyey. Nimankii baa yaabeen, waa ni aabahayo ninkana iminkaba isarkeenu gurada seexiyo oo iska aamuseen. Oo subaxii markii la kackacay uu sidhi tag buu siri bilay hadhowtay intay ka daba tagaan intay xalay wax fahmeen oo odaygii intuu kaxeeyey buu magaaladii geeyey ninkii. Waxaan ku tusayaa waa ninkii inankiisa dilay. Haddana martidu nabadgelyada iyo xeerka ay lahayd muu taabanin. Magaaladii markuu galay baa labada nin ba rag isu garanaya soo carareen oo waar maxaa dhacay masuuli ninkani wuu martigeliyo caynkan masaa loo sheego la yidhi ninkii aad dishay buu dhalay. Ta gobonimadu waa tahay, yacni inuu ninkan horta waa martiye nabadgeliyo magaalada geeyo, hadha wixii lagu kala xaalaya waa halkeeda, laakiin inuu inamadiisu uga baqay inamadiisu inay walaalkooda u aaraan hadda isagoo dhalay yacni gobonimada iyo sharaftaasay lahaan jirtay dhaqanku. Injineerka waxaan jeclahay bal hadda inuu inoo furo taleefanada oo wixii taleefana yimaada aynu markaa magaranaysa bal hadda intaynaan u gelin qaybta dambe aynu hal heeso iyo magaranaysa bal hadda in yaroo sharaxada ka horeysiin doono, laakiin in injineerku taleefanada uu inoo furi doono insha Allahu tacaala. Marka gobonimada ay lahaan jireen martidu, gobonimadaasay lahaan jireenoo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Master Cabdigood, waan ku salaamaya horta walaal.
Calaykum assalaam. Mabooca ma
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu barnaamijkaaga dadka aad u jecel baan nahay.
Magacaa walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Aad iyo aad baan walaal kugu hambalyeynayaa. Weliba waxaan hubaaba malaayiin dad inay ku dhegeysanayaan kula socdaan.
Allah iyo Ciise walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Weliba waxaan kala qayb qaadanaya wax ku saabsan uun barnaamijkaba ka dhex bixi maayo.
Haye.
Waayo baxar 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 ba weeyaan qodobada soo qaadato.
Baxar.
Marka ugu horreeya waxaad ka hadashay safarka iyo socodka.
Haa.
Faa'iidada uu leeyahay. Faa'iidada uu leeyahay.
Injineer, codka sare igu qaad haddii ay
Qur-aanka kariimkana qusiiru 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 waa ka buuxda.
Kuma maqlayo.
War socda wax arka, war socda wax arka, war socda wax arka.
Hallow, may codkaagaas Haa, iminkaan ku maqlaya, haa.
Halo, ma maqlaysaa? Haa walaalo, socodka ayaad aada uga hadashay oo faa'iidadii uu leeyahay. Waxaana kugu sheegay waxaad ku hadlayso dhan horta waa Qur-aan kariim.
Nacam.
Qur-aanka aayaadka qur-aanka ku badan yihiin qusiiru fil ardi, dhulka socda, dhulka socda, dhulka socda wax arka.
Dee haa, oo inaad dee abuurta Ilaahay soo barta oo nimcada Ilaahay barta oo khaaliqa Ilaahay barta oo dee yacni waayo aragnimada barta, haa dee inaadeer.
Allah ilaha, Allah ilaha, maasha Allah, barnaamijka aad u cajiib la weeyaan. Marka xigtana waxaad ka hadlaysay maasha Allah deeqsiinada.
May aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waanan kugu mahadinayaa, jasaaka Allahu khayr. Teleefanada kalenu qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Adna aad baad u mahadsan tahay walaal. Hallo, salaamu calaykum.
Ha, hello Cabdi Good.
Haye saaxiib, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum saaxib, magacaygu waa Maxamed Cashuur, waxaana kasoo hadlayaa Hargeysa.
Maxamed Cashuur, asalaamu calaykum. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa Maxamed walaal?
Kolley walaal, waxaan aad baan horta kugu mahad celinayaa Cabdi Good, dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed waxa weeyaan sharaftii hore ay lahaayeen ayaad waxa weeyaan ka sheekeynaysaa.
Nacam.
Aad baanay u fiican tahay in waxa weeyaan dadka looga sheekeeyo dhalinyarada iyo dadkan waxa weeyaan dhaqankii ka tegey.
Nacam.
Ee waxa weeyaan kelmad waxa weeyaan hadal waxa weeyaan aan la garanayno luqado kale iyo Ingiriis iyo waxa weeyaan dhaqan biis midhan waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed aa ku kharibay.
Ha.
Marka aad baan kaaga mahad celinaya insha Allah, waxaana ku leeyahay insha Allah halkaa kasii wad, halkaa kasii wad, ragga adoo kalaana inay bataan aad bay u fiican tahay Cabdi Goodow.
Allah ya isag waa soo badanayaan, waa raggu waa buuxa, waa macnana malyaan innaga waa.
Waa inay soo baxaan oo tifiyada soo fadhiistaan oo sidaadaas oo kale waxa weeyaan ay dadka wax ugu sheegaan. Iminka saan kaaga faa'iidaysta anugu iminka caawa xiisad baan lahayo, xiisadii waan kuusoo jaray, bal ka sheekee.
Allah ya cisak, salaadu yay idin dhaafin.
Marka waxa weeyaan ragga waa inay soo bataan oo tifiyada soo fadhiistaan oo dadka waxa weeyaan baraan weeye waxa weeyaan dhaqanka iyo Soomaaliga.
Insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantahay. Xiisadaada kan YouTube-kaad ka helaysaa, xiisadaada iyo kuseegin dadka islaamka ay daawanayna. Waxaan leeyahay barnaamijkaygana salaada hadduu idin dhaafiyo anigu kuma mas'uul meehi, walaalayaal ayuu salaada idin dhaafin, wax kaloo idin dhaafiyaba. Hallow, salaamu calaykum. Ka saddexaad baynu qaadi doonaa. Hallow, salaamu calaykum.
Taleefonka dhegta igala soco.
Wacalaykum salaam.
Taleefonka dhegta igala soco walaal. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Wuu ka go'ay qofkaas, waan ka xumahay. Alo, asalaamu calaykum. Waxaynu geli doonaa hees, waxaynu qaadi doonaa taleefonka ugu dambeeyey, dabeedna waxaynu geli doonaa qaybteeni labaad. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, Walaal, waa nabad weeyaan.
Saaxiibkay ii waran Cabdigood.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Axmed Yuusuf aa la waxaan ka soo hadlaya Ladha, saaxib.
Axmed Yuusuf, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Dadka aad ku taageeraan kamid ahay saaxib, laakiin caawa un baad abaartay maogtay niyo waxaad ku wanaagsantahay xagga wacdigii diinta israacan iyo Soomaaligan iyo waxaan inagaba daaba.
Inaad diinta ku badwado maxaad haye haye wadbal.
Haa, garkana inoo sii daa, khamiiskiina soo gasho xaggaa diintaada ku wanaagsantahay niyo, xaggan israacan iyo heesahan iyo waxaan inagaba daaba rabashkooda.
Insha Allah, bal waynu isku dayi doonaa xaggaanaad kolley waa laynaga wanaagsan dee diinta wadaadadii baa joogo aada uma
Mee waynu baranaa saaxib, waynu baranaa.
Insha Allah waa baraynaa, laakiin kan ba hadda wuxun baan leenahay xumaanta inaga qabtaay baynu leenahay oo waa iska wanaagsantahay iyadoo
Ayo dadka heesaa dhegeystaan lahayn maogtay xaggaa suugaantii waxaa mooyaane.
Niyow de haya heesaha hadan muusig gaba dhegeysanin, ereyada diinta way ogashay dee wixii aan Ilaahay ka agtiisa ka xumayn.
Waar caynkaa wey, caynkaa wey.
Ha ila nebiguba gabayaabuu lahaayo, waa kii odhan jiray ku daqiiqa gaalada odhan jiray. Marka wixii Ilaahay agtiisa ka xun ee dee mahali ka reebaya ninkii tiriyaa isagaa Ilaahay loo hortagaya, laakiin dee ereyadii wanaagsan waa wax wanaagsan.
Caynkaa wey, caynkaa war.
Ha marka waxaynu u gelaynaa bal hadda heesta. Niyo waataynu hore usoo qaadno, waxaynu nidhi hees hawleedku, hees ciyaareedku waa la aleentiriyaa baynu nidhi. Aleenkaasi waxa weeyaan baynu 9 waa la shaqaltiriyaa, iyaga lama aleentiriyo. 9, 10, 11 iyo 12, afartaas baa loo aleentiriyaa heesaha Soomaaliga. Halkan waxaan ku hayaa bal hadda heesaha marka Soomaaliga a la tirinayo, hees ciyaareedkii hore marka la tirinayo, afarta noocee gabadha marka loo yeerayo lagu sii bilaabi jiray oo ah ta 9-ka iyo ta 10-ka iyo ta 11-ka iyo ta 12-ka ah. Iminka haddaynu halkan usoo fiirsano, heesta sagaaloodka ah ee ugu horeysaa waa tan. Siday u kala duwan yihiin baynu sheegaynaa. Aamina ilwaad qurux way soo ordaysaa, eeg, way soo ordi lahayda aar baa hor yurura. Waa 9 shaqal haddii aad tiriso. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 iyo 9. Shaqalada la tirinaya horta waa ka. Waa inay heestan maxaa ku soo aruuray? Hoogtay adduunyoy hoosiiska meeraay, Aamina ilwaad qurux way soo ordi lahayde. Lahayde waa falkii soodani ka saar, way soo ordi lahayd. Eega waa laba eray, aar baa hor yurura. Aamina ilwaad qurux, ilwaad qurux waa dee ilwaadii iyo quruxdii, markaa waa la israacinaya. Marka waxa weeyaan Aamina ilwaad qurux way soo ordi lahayde, aar baa hor yurura. Eeg waa laba qaybood. Maxay haddana imanaysaa? Hoogtooy adduunyoy hoosiiska meeraay, harka labadiisa geliniyo mugdi lagu halaabaay. Heesaha noocaasa ayaa ku soo ururaya. Waxaa ku soo ururaya koronkoorsa dhirteedii, dhulkoohodana geedaha kayn libaax ilmaha dhigay, anigoo ag joogu iga soo dhex saaree daayihiisu furana madhalowli aadba. Waa sagaalood. Bal horta inaynu sidaa u fahno moogtay marka ugu horeysa. Okay, heestu marka ay 10-ka noqotay shaqalku ku darsamayo iyo tan maxaa kala duwan? Cawdu bila baloy baydh cawo daran ka Yaasiin in sharleba. Waa kan cawdu bila baloy baydh cawo daran ka Yaasiin in sharlaba sharkeeli'i shaydaan dibadda loo xoor. Waayey, tanna waa 9, tanna waa 10, maxay ku kala duwan yihiin? Tan waxaynu nidhi waa laba eray, tan laba weerood baa meesha la socda. Cawdu bila beloy baydh waa 3, cawo daran ka Yaasiin in shar laba sharkeed li'i shaydaan dibadda loo xoor, 3 bay haddana noqotay tanna. Hadda waa hal shaqal ayay isdheer yihiin. Halkii shaqal baa waxa uu noqday inuu 3na ka dhigo, 4na ka dhigo. Waa qaybta labaad ee hees ciyaareedka. Qaybta saddexaad ee hees ciyaareedku waa 11 li. Waa tan. Waa gabarh suldaan dhalayoo, Eeg hadda waa tan. Waa gabadh suldaan dhalayo, saxarli hooyadee tahoo, salli bay ku hurudaayo. Eeg hadda, Saynabay la odhan maayo, waa la soo sasabayaaye, haw samir daraanina. Maxay tani kaga duwanaanaysaa? Waa jumlad dhan tani. Kuwii hore waxay ahayd Aamina Ilwaad Qurux, Cawdu bilo balay baydh cawadeg. Eeg hadda, tani waxay noqonaysaa waa gabadh suldaan dhalayoo, waa jumlad dhan, waa jumlad. Maaha sidii tii hoogtoy adduunyoy hee hoosiiska meeraay hee harka labadiisa gelinaya hee mugda lagu hallaabay. Maaha tani, waa gabadh suldaan dhalayoo, waa saddex, laakiin maxay wadataa? Dawaaqii magacyaalka. Saxarli hooyadeed tahoo, waa jumlo dhan iyana. Sallibay ku hurudaayo, waa la soo sasabayaaye, haw samir daraanina, waa jumlo dhan. Maxaa markaa la socdaa? Falkaabadeedii iyo aguugeedii iyo gargaarkeedii baa la socda. Waa 11 ley. 12 leydu maxay noqonaysaa haddana? Miiganay marti haddaad tahay, reerkana maalu soo galay, hedee muska kaama eegeen. Miiganey marti haddaad tahay, reerkana maal u soo galay, hedde muska kaama eegeen. Waa afar eray oo isqaatay ayay tana 12 ku noqonaysaa. Bal haddaba aynu eegno heesta wiiggan inay hees tahay, inay Af Soomaali caadiya tahay, inay af Talyaani tahay, inay Chinese tahay. Suugaantiisiiya Af Soomaali garanay wuxuu inay yihiin. Caashaqa weligii lagama dhergo o dhuuxiyo wadnuhu u dhaadhacayaa, u dhaadhacaa, dhuunta cunaha martiyo dhiiggiyo wadnuhu dhex socdaa. Salaamaad. Sida dhibic roobaan kuu dhowraa, sida wiilaan dhalay baan halkaas makaa naxaabaa, ma ku ilaashaabaa, dhibtiyo ciilkaan kuu diidaa, dhaayahaygu adigay ku maqlaan, dhegahaygu adigay ku dhegtaan. Subxaanaka yaa cadimbelo. Halkaasi waa salaamaad. Soo dhowow dhabta aan ku saare, dhakac dhakac aan dheenle, dhuumasho aan dheenle. Dee dhuumashaha ciyaarina ka da, halka wax ka kharibayaanba waa markaad dhuumashada ciyaarto. Ha ciyaarin dhuumasho. Salaamaad. Caashiqu weligii lagama dhergo. Bal hadda tanna haddaba ila eega. Caashaqa weligii lagama dhergo waa 14. Dhuuxiyo wadnuhu u dhaadhacayo waa 14. Dhuunta cunaha martiya waa 11. Dhiig iyo wadnuhu dhex socdaa waa 12. Sida dhibic roobaan kuu dhowraa waa 13. Sida wiilan dhalay baan kuu ayaan kaa naxaa waa 15. Ama ereygaa dambe kolba siduu yahay. Dhibtiiyo ciilkaan kuu diidaa waa 13. Dhaayahaygu aday ku maqlaan waa 11. Indhahaygu adigay ku dhugtaan waa 12. Soo dhowow dhaka caandheelle waa 14. Maya, dhabta aan ku saare, dee hasaarena ka daa. Subxaanaka ya cadiim. Taasi waa khalad, waa mashaakil. Toban tobanna waxa ah dhakac dhakac aandheelle iyo dhuumo dhuumasho aandheelle. Subxaanaka ya cadiim. Waa yahay weligeed iyo allaheed intii ay imika ay maanso Soomaaliyeed jirtay, dee 14 iyo 15 iyo 13, afartii heesood waa inagan imika keennay oo waxay noqdeen 9 iyo 8, 19 iyo 11 iyo 12. Halkanna waxaa maraya 13 iyo 14 iyo 15. Dee magac cusub ninku ha u soo bixiyo iyo maanso cusub, ama ha yidhahdo waa Italian Somalian ama waa Chinese Italian, waxa yidhaahdo. Okay, Soomaaligeedii markaynu u tagna haddana, Caashaqa weligii lagama dhergo, yaa kuuli waa laga dhergaa, ma wax la cunaaba caashaqu? Astaanta noocaasi waa maxay? Bal macnihii guudna aynu, bal ujeeddada ninkan heesta ka sameeyeyna aynu u galno. Dhuuxiyo wadnuhu u dhaadhaca, oo dhuuxiyo wadnaha ma waxbaa u dhaadhaca? Ma waxbaa u dhaadhaca? Xaggee ma jidhkaaguu gelayaayo wuu u dhaadhacayaa markaa? Dee mooyi dhuunta cunaha martiyo hee, oo markaa ma intuu halkan galay buu u dhaadhacayaayo hee, dhiig iyo wadnuhu haddana, oo markii horena maxay ahayd? Dhuux iyo wadnuhu u dhaadhacay, imikana waa dhiig iyo wadnuhu dhex socdaa. Marna wuu ku dhaadhacaa, marna wuu dhex socdaa. Bal adigu humaagaa eeg hadda, anigu maan garanay. Salaamaad. Sida dhibic roobaan kuu dhowraa waa erey aad u qurux badan. Sida dhibic roobaan kuu dhowraa oo aan kaa dhul sugaa, waa beydka keliyaan hees anigu dee, inkasta oo uu 13 yahay, haddana xabadda bal farsaxanimo haddaynu ku goyno, waa beyd aad u qurux badan oo 12 leeyahay. Okay, sida wiilan dhalay waxay tidhi, sida dhibic roobaan kuu dhowraa, sida wiilan dhalay baan kaa naxaa, dhibti iyo ciilkaan kuu diidaa. Dhibti iyo ciilkaan kuu diidaana waa 13, waa beyd isna qurux badan, waaba all right. Dhegahaygu aday ku maqlaan waa 13. Allahu akbar. Indhahaygu aday ku dhugtaan, weligeed iyo allaheed. Salaamaad. Weligeed iyo allaheed. Subxaanaka ya cadiim. Dheg wax dhugata mooye indho wax dhugta maynu aragnay. Ma indhahay wax ka maqashaa uu ka maqlaa ninka heesta sameeyey? Ma indhuhu wax ka maqlaa markaa? Ilaa dhegtaa wax dhugata eh, dhegtaa wax dhugata dee. Waar dhugo hadallada aan ku leeyahay waa dhuux. Dhugo hadal waa dhehama, waa dhugo, waa dhuux. Laakiin indhahaygu aday ku dhugtaan, maxay dhuganayaan? Waa erayada qaladka ee suugaanta ku jira. Okay, wuxuu yidhi indhahe soo dhowow, dhabta aan ku saaray. Dee kadaa dhabtaa waxba ha saarin, intaa inaga tuuriyada. Subxaanaka ya cadiim. Waa mashaakil dee, halkaa ha saarin. Dhegdhaka dhakadhakacaan dheelle dee ha dheelin oo dhuumasho dee kadaa dhuumashada. Subxaanaka ya cadiim. Waa waali cas dee taasi. Markaa balniyow dee heesta waxyaabaha nimanka dhalinyarada damba qaadayaan, waar wixii halkan aynu maalin walba ka sheegnaa waxaan wax u eg xitaa balkeena hadhowta isra isasaarkeedi iyo dheelitirkeedi iyo dhacdadeedi iyo dhismaheedii waynu isla keeni doonaa. Laakiin marka ugu horeysaba waxaa qaldaysaanba dee waa caashaqa weligii lagama dhergo. Heesta ugu dheeri waa tan, miiganay marti haddaad tahay ayaa ugu dheer. Miiganay marti haddaad tahay baa ugu dheer. Waa taa, waa 12. Badda cawska cawskana u sabooldiidow, waa kaas beydka hore ee gabayga. Ma garanaysaa? Caliow geel laguma helo sidaa hee, yacni baleeg waa 12 miidhan, waa ta ugu dheer. Laakiin caashaqa weligii lagama dhergo oo dee waa 14, 15. Sida wiilaan dhalay baan kaa naxaa ama ku ilaasha ama kuu dhowraa, whatever ereygaasi uu yahay, ma huba kaa dambe. Sida wiilaan dhalay baan caynkaa iyo caynkaa waa 15. Dee ma hees, dee hees maaha, dhacdo cusubna maaha oo ma keeni kartid. Weligay allahayna anigu maan maqal, hadday mid cusub tahayna dee magac u soo bixi. Marka wixii iyadoo markii horeba aanay macno guud oo muhiimadda aanay ahayn, caashaqa lagama dhergo, dhuux iyo lafuhu dhaadhacay, dhuunta cunaha martiyo, dhiig iyo wadnuhu haddana dhex socdaa, wadnihiibaa laba erey ku jira oo sida dhibicda roobaan kuu dhowraa, sida wiilaan dhalay baan walba caynkaa makaa naxaa, mise idinku ereygaa idinkaa buuxin doono ciddii garatay, dhibti iyo ciilkaan kuu diidaa. Waayahay, marka ugu horeysa qofkan way ka naxdaa, markana lagama dhergo, dhuux iyo wadnuhu caashaqi galay. Haye, dhegahaygu aday ku maqlaan, indhahayguna aday ku dhugtaan, indhihiina waxbay ka aragtay, dhegihiina isagay maqleen. Subxaanaka ya cadiim. Dee garan mayna taana. Intaasi markii ay dhacday maxay ujeedadii noqonaysaa? War sidaasaan kuu jecelahay, makaalay dhuumashaan ciyaarnay. Dee subxaanaka ya cadiim, socon mayso. Hala ciyaar waxaan oo dhan usoo jiidaysay ee aad qarkan usoo jabinaysay, ma dhakacayn ciyaarno, dhuumashaan ciyaarnayba hooliskii heestu. Maxaa adiga jacaylkaaga suuqa madow dhigay, dee suuqa cad usoo saari waayey? Inanko ninka heesta sameeyaa ka hadlaya. Jacaylka suuqa madow ka daa, banaanka soo dhig. Waxaynu kaga gudbaynaa bal hadda imika inaynu dhowr aynu qaadi doonaa dhowr telefon, dabeedna kadib aynu kusoo xidhi doonaa barnaamijkeena. Markaa bal hadda telefonadii baynu yara gudbaynaa iyo heesta sida iyaguna u arkayaan inay nagala qayb qaadaan dadku. Marka hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Axmed Cabdilaahi kaasoo wacay magaala madaxda labaad ee Bergen, dalka Norway.
Oh, Norway. Walaalo, marka Axmed, bal maxaad walaal nagala qayb qaadanaysaa heesta? Ka warran walaalo.
Wallaahi walaal, heestu daba wad baabisatan moogtay. Waxaad marka hore nooga sheekaysay si nidaamka lahaa ee hore ee la yaqaanay ee qaabka ku salaysnaa ee maaragtay nidaamkoodu isku dejisnaa. Dee tan gebigeedu waa waali casba, Cabdi Goodow, waaba waxa weeye waa hobaarud, waxa weeye dhaguhu wax.
Maqlay dhaguu wax ka arkaya baa tiro indhuhu wax ka ma garanaysaa maqlaya. Waxa weeye jacaylkina bariis ba ka dhigeen, ma garanaysaa?
Wixiiba waxay ka dhigeen de wax la cunayo oo dhuuxiyo lafihii u dhaadhacaya, ma ogtay?
Waa daahir shamis Cabdi, waa waale cas baan kule. Maanta casharka niyo aad baan kugu ambalyeynaya. Waxaad nooga soo bilowday maanta ergadii iyo martidii. Waxa weeye barnaamijku maanta wuxuu dhignaa si lama ma garanaysa lagama sheekeeyaan oo aad iyo aad maaragtay xiisad aad u weyn baa aad maanta.
Aad baan kuu mahadinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa Axmed walaal, aad iyo aad. Reer Norway oo dhan igu salaam walaal. Haye, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Qofka uu ka go'ay baan u malaynayaa. Hallow, khadka xiga. Hallow, salaamu calaykum. Heesaha markay dhalinyaraduna ay samaynayaan waxa qurux badan bal inaad raacdo hees ka mid ah heesihii hore xitaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, may maqlaysaa walaal? Qofkaana wuu ka go'ay, waan ka xumahay. Malaa jam weeyaan kolley oo telefoonadu aad sad afar madax baa halkaa yaalla. Afarta madax waxa weeyaan dee imisaa soo geli karaa? Khadku waa dhowr buu kala qaybsamaya qaybood, haddana intaa way isjaam garaynayaan. Mar walbana miscoolku wuu fara badnaanaya. Dad badan baa oo had iyo jeer ka cawda, waanu soo wacna, waa run, dadkii oo dhan way soo wacayaan. Markaa waxaan ka xumahay marmarka qaarkood jaamka uu jaangaroobana dee waxay noqonaysaa malaa kadka faraha badan la isagaa keenaya. Markaa bal waynu wadaynaa. Bal hadda imika waa kaa injineerkii dul tegay telefoonadii eegaya. Hallow, salaamu calaykum. Marka waxa weeyaan warniyahow, bal waxaa maanta ka dambow isku daydaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax samaynayso. Anigu nin fanaana la hadli maayo. War bal ilmaadeerayaal inaad samaysaan waxaan jacaylahayn oo noloshii kale iyo qaababkii kale ah. Ha noqoto dhibaatooyinka dhexdeena nin soo bandhigaya oo xalkiina markaa sheegaya. Weli idinkoo dadka la talinaya laydinma arag nimankiina wax sameeyo. Waa nin maamulka haysta un ama wax ka sheegaya, laakiin nin wanaaggii u tilmaamaya la idinma hayo. Kow, waar bal ruwaayadihii hore la daawan jiray iyo waxna soo celiyo oo dhaqanka iyo dee bulshada wanaagga tusi jiro, xagga wanaagga bal wax ka eega. Jacaylkan aad marna dherginaysaan, marna dhegihii wax ka indhihii wax ka maqlaysaan, marna dhegihii wax ka arkaysaan, ka daaya ee awaasheena candadowsheeno. War bal jacaylka intaa iska yara daysaan, nolosheennan kale aynu isa saxno oo midi shaqa la'aanta ha kaga hadlo, midi dhibaatada shaqa la'aantu ha kaga hadlo, midi kan iimaanka le ee le hala i doorto, mid dhibaatadiisa wax ka sheegaya, mid war noloshii faraha badnayd ee kale ee aad lahayd eeg intaad eegto. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Cabdigood.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhahaa Axmed Cali, Bristol baan ka soo hadlayaa.
Bristol.
Ha.
Walaal Axmed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Ha.
Maxaad nagala
Cabdigood, horta waan salaamay, barnaamijyadana aad baan ula socdaa.
Haye walaal, haye walaal, waan ku maqlaya, waan ku dhegeysanaya walaal.
Iminka heestii maanta kaban saaran waxaa lahaydeen indhaha waxba lagama dhugto.
Ha.
Marka heestida
Injineer, codka ii hagaaji.
Oo ay qaado oo qaadanahay oo dee imika maba taala imika maba dhegeysteen, laakiin waxaa ku jirtay
Horta dhug codka ii hagaaji injineer, bal inankaan si fiican u maqlay.
dhugo timaha sheexada.
Ya, codkaaga wax uu go'ay. Ah, injineer, codkayga hagaaji si aan u maqlo qofka bini'aadankaa su'aashiisa. Laakiin wuxuun baan doonayaa haddii aan wax ka maqlay uu leeyahay malaa hees kaloo qaraamiya miya, I don't know, malaa waxbay ku jirtay, raalli iga hows ma wuu googaayo codkaagu. Laakiin dugasho war lama dhugto, wax waa la dhugtaa, halkanaa laga dhugtaa, halkan maaha daymada dhugashadu. Ereygu siduu ahaa dheg wax weeyaan dheh dheh ama dugo, halkan ka dhugo waa markaa ha dhegeysa maaha, dhugo waa u dhaadhac oo nuxurka qaada weeye, tan ka maqalo tan ka sidaa maaha, waa dheh ama dhugo maaha, waa dheh ama dhegeyso. Dhegeysigu waa maxay? Waa dheh ama dhugo. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdigood adan soo ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Samatar Seeg oo kasoo hadlaya caasimadda Ximan iyo Xeeb ee Cadaada.
Maxaa la Xareeda Ximan iyo Xeeb, okay. Walaal, maxaad nagala Ah, Samatar, maxaad Cadaado.
Ximan iyo Xeeb. Cadaado, Cadaado.
Walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Yani horta wax loo baahan yahay dee fankii dhalinyarada hadda jirta, dee fankii oo ku ciyaareen. Dee marka hawsha waxaan ku dhihi lahaa bartaas kasii wado dadkan. Dee haddaan adiga lagu helinba, dee waa lacaseen ayna noqdeen, ma fahanti?
Haye, war keligay waxba ma qaban kare haddaynaan iska wada qabanine, bal inaynu isa saxno.
Dee waan kula qabanaynaa anna waan ku garab taagana, waan kula qabanaynaa. Marka halkaa kasii qabo dee ninkii hadda wax sameeya waxaan iranaa Cabdigood baan kuu sheegaynaa, ma fahanti?
Inaynu nidhaahno war jacaylkanu naga daayo, bal noloshii kale qaybaheedii kale faraha badnaayo wanaagsanaa waa bal nagala soo taliya, because ma garanaya.
Dee ha, lama hayo, lama hayo, taa lama hayo. Halkaa ka qabo, halkaa ka wad aduu, ayagaa is jooji doona marka dambe.
In sha Allahu tacaala waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Bal yaa xitaa war bal intaad jacaylka iska daysaan, war imaka nin baa wuxuu doonayay inuu gabadh khalqad qurux badan. Halo, salaamu calaykum.
Muxuu dhahay am?
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Aa walaal, waxaa la yidhaha magacayga Deeq, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Ha Deeq, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa heestii imika Dhagha Dhaka ee aad tirinaysa, ma garanaysaa no?
Ha.
Heestaas waa hees kolley ay mujtamaca Soomaalidu aada u jecel yihiin. One year ka hor baana lasoo geliyay YouTube-ka, ma garanaysaa? Marka ma Royal TV baad ka daawatay miyaan umalanaya weegii hore? Saas laajligeed baad halkan ula soo fadhiisatay miya?
Royal TV kama shaqeeyo, waa Kalsan TV kani walaal.
Haye, weegii ka hore ay Royal TV gabadha soo fadhiisatay, saas laajligeed baa marka adiguna halkan usoo fadhiisatay miya?
May, mala adaa ismoodsiiye. Subxaanaka ya cadiim, salaamaad. Waxa kale weydii. Subxaan Allah. Heese 2 sanadood jiray baynu soo qaadaynaa, way badan yihiin, anna keli baan ahay. Heesihii mar halkan aan idinka tusay afarta qaybood ee hees ciyaareed loo sameeyo, tanna waan idin tusay. Haddaan anigu qaldanahay, in badan waxaan idinku idhaahdaa halkan kaalaya soo fadhiista, airtimekiina waa haysataan, iladooda dadka aynu wax u sheegno. Waa haddaan qaldanahay, kii isaxana jasaaka Allahu khayr, waan qaadanayaa wallaahaya, kii aan saxuuna dee iga qaado. Muxuun baan idinkaga tegaya? War waxaan nin shaksi ma le, anigu ma lihi, adigu ma lihid, kani ma laha, dadkaa leh. Waxaanay u ekaan jireen iminka aan idiin sheegayey. Halkaa ninka raaca, taa iminka aynu soo sheegnay, ninka raaca waa nin wixii ku saxsan. Maaha keliya oo sagaalkan iyo tobankan iyo 11-ka, 12-kan shaqaal dhacdiya dhismiye dheelitir baa jira. Laakiin haddii aynu waxaynu doonno ku heesno, waxaynu doonno ku heesno, dee socon mayna, nana qaadan mayno. Muxuun baan idinkaga tegayaa barnaamijkeenii maanta. Kadabaayo kulan xiise leh.